Anshaxa booliiska uu leeyahay waxaa la rabaa mar walba in loo akhriyo. Ma aha in muxuu ahaa freelance ay noqdaan askarta. Askari freelancer maa jiro oo madax bannaan oo wuxuu rabo iska samaynaya. Askarta shuruuc ay leeyihiin, xarumay leeyihiin, meelo laga xukumay leeyihiin. Subax walba iyo galab walba iyo habeen walba askarta waxay ahaan jireen kuwo la siiyo hanuunin, la siiyo sharciga, muxuu ahaa loo akhriyo. Askariga qorigiisa xerada dhiga, maqsinka dhiga, subax markuu la soo baxay waxaa la dhihi jiray qoriga xabada ku jirta ee hubi. Qoriga anaa dhiguu leeyahay meesha maaragtay shalay ama xalay. Qorigan xabadda xalay ku dhalataa la leeyahay ee hubi, inuu hubiyo. Marka askari noocaas ahaan jiray, maanta askarteena ma waxaan dhihi karnaa xataa freelance waa ka sii liitaan? Waagii hore waxaa la dhihi jiray askar maroodi. Askar maroodi miya? Askar maroodi waxaa la dhihi jiray kuwa suuq iska joogo, ciyaal suuq ahoo waxay kugu dhuftaan aan cidna loo raacda aan lahayn. Journaal muxuu ahaa kuwii journalist la dilay Nairobi la garaacay iyo hadda kahor journaal waxaan ku arkay Nairobi anoo joogo, Jeeshil Musee, Jeeshil Musee, askar maroodigaas kale ahaayeen, waa kuwa aan meel loo raacda aan lahayn way ay ahaayeen. Marka annaga horta dad islaamaa nahay kulligeenba. Askarta waxaa la rabaa in loo akhriyo mabaadi'da islaamka, bulshada siday ula dhaqmaayaan. Askariga ku nool nolosha muxuu lacagta laga qaado ummadda laga qaado ku nool dhibaato inuu geysta maaha. Askariga waxaan hubaa haddii culamo ay ku dhex jirto oo maalin walba loo akhrin lahaa islaamka wuxuu qabo iyo siduu u dhaqmaayo, waxay ahaan lahayd muxuu ahaa askarigaas inuu tooso. Beledweyne ragaa banaanbax sameeyey, dadaa banaanbax sameeyey, wariyaashii waxaa lagu sameeyey banaanbixii dhagxaantii ay dhigeen yaa in lagu guray ay noqoto oo gura la yidhaho oo dhaarka loo saaro, iyagoo waxaa la dhigay muxuu ahaa xabsigaa la dhigay Hiiraan Weyn markii la weeraray. Sanadkan waaba bishii labaad ma dhammaanin waxa micnihii dhibaatada maaragtay siday isu soo korayso, siday dhibaatada micnihii dadka muxuu ahaa wariyaasha la rabo in muxuu ahaa afka looga xidho. Waxa waaye iimaan la'aan waaye taas. Iimaanka waxa waaye wuxuu ka bilowdaa muxuu ahaa culimmadu waxay axaadiis waxay yidhahaan, xadiisku wuxuu ahaa 72, 73 shucuub waaye iimaanka. Waxa ugu hooseeya waxaa waaye waddada oo laga qaado waxa dadka dhibayo. Annaga bulsho ahaan horta Soomaali maaragtay waddada qashinka waa soo dhignaaba. Marka qashinkii lasoo dhigaya jidka yaa iimaan la'aanta meeshaas may naga gaartay oo askarteena meeshaas may joogaan. Cambaareen keliya naguma filna. Annaga dadkaan la hadlayna askarta yar maaha, taliyaasha aad sheegaysaan maaha. Askarta aan la hadlayna waxaa waaye taliyaha ugu sarreeyo iyo wixii kasii sarreeya waay oo soo magacaabay. Dadkaas waa dadka aan fariinta u dirayno. Waxaan ka rabnaa inay yidhaahdaan taliyahaas waa la xidho, jagadan waa laga qaaday. Dowladdan waxaaba lagu yaqaanaaba dad darajooyin soo haystay oo alif muxuu alifle ka soo bilaabay oo generaal haystay inay generaal ka xayuubiyaan, darajooyin iyaga ay bixinay ka qaadaan. Kuwii ay siiyeen ma ka qaadaan bis, kuwa hadda muxuu ahaa generaalada ay ka dhigeen le ha ka qaadaan bis, wax kale kama rabnay, oo ha xidhaan, ha naga joojiyaan, meel ha naga fadhiisiyaan. Marka annaga dadkaan la hadlayna waa waxa waaye taliyaasha. Taliya Xijaar hadda ka hor kulan aan la yeelana wuxuu noo ballan qaaday in xeerka saxaafadda inta muxuu ahaa akademiyada booliska uu geyn doono, askarta lagu tababari doono, loo akhrin doono si ay micnihii ay u bartaan xuquuqda ay leeyihiin maarata wax ka dhexeeya. Annaga FESOJ ahaan sanadii baran waxaan wadnay askarta iyo wariyaasha inaan bal aan isu keenno, tababar ay wada qaataan meel walba. Markaas way fiicnaa, xaaladaha way fiicnaa, laakiin askarta aan micnihii aan la hadlaynaba oo tababarka siinaynaba maba haba kuwa micnihii hawshan ku jira. Askar maroodi ma dhihi karaa kuwaas? Marka insha Allah waxaan rajaynaa inay xaalad waxaan iska bedelaan, laakiin sida kulligiin aad sheegteen waxaa waaye waxaan samaynaynaa arrintan in mid laga harayo ma aha. Arrintan waa diiwaan gashan tahay.
Dhowrka bilood oo soo socda dowlad kala imaanaysa, intay cusub yihiin kaga faa'iidaysanaynaa. Haddaysan micnihii kala shaqaynin warbaahinta kala shaqayn arrimahaas iyo in maxkamad la soo saaro dadkii dhibaatooyinka hore u geystay, waxaan u ballan qaadaynaa markaas aan tusayna u sheegaynaa inaanan la shaqaynayn. Markaasaan u caddaynanaa intay cusub yihiin aan kaga faa'iidaysana dowladda imaanaysa.